Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool, waxaan maanta usoo gudbinahayaa aniga oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes, Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed. Waxaan idiin soo bandhigahayaa maanta shirkadda Imara Luxury Homes mashaariicay horey u waday, ku kaloo cusub bay hadda kusoo dartay oo Bambaaso ah. Kuwii horena qeybtii horaan kaga hadlay. Haddaba maanta maxaan meeshan usoo fadhiistay oon usoo gudbinahayaa walaalaha u baahan hoy inay ilmaha u sameeyaan Nairobi ay ooga sameeyaan. Shirkaddu qiimo dhimid bay idiin haysaa, discount aan oogu talagalnay bishan 11aad ku eg ayay shirkaddu idiin haysaa. Qofka Soomaaliga ah ee dhididahaya ama barafka ordahaya, sideebuu marka ilmaha hoy oogu sameyn karaa haddii uu damco inuu ilmaha hoy ooga tago? Horta hoygu waa muhiim, waa shayga koowaad ee lafdhabarta bulshada. Waxaa weeyaan marka shirkaddan Imara Luxury Homes waa shirkad meelo kala duwan wax ka dhista. Haddaba waxaan idinka dabageynayaa sideed guri ku iibsan kartaa, aniga oo ina iga ahayn xayaasiis. Qofku deposit buu bixinayaa hadduu 30% awoodo iyo hadduu ka yar awoodo iyo hadduu ka badan awoodo. Inta kalena 3 years payment plan baan leenahay oo qofku iskaga yaryaraynayo. Gurigan Parkland ku yaala iyo kan ku yaala Kilimani. Kilimani wuxuu ku yaalaa wadadan Dennis Pritt State Houseka agtiisa ku yaala, guri aada u qurux badan oo corner plot ah, seeskiisu aada u waaweyn yihiin, oo guri aada un guri adduunye ah. Kolley adduunyada un baan quruxsanayna on daara dhaadheer ka dhisanaynaa, laakiin hoygeennii dhabtaha waa inaga horeeya. Taas markii aan kasoo gudbo, bulshada Soomaaliyeed ee message-keyganu gaadhahayo, maalinba shirkaddu fariin bay idiin soo gudbisaa. Fariinta aan maanta wado, guryo 35 guri ah oon discount u sameynay baa jirta.